Daawadayaal, kusoo dhawaada janaalkeena caafimaad oo aan inta badan kusoo gudbino wararka la xiriira arrimaha caafimaadka. Sidoo kalena halkan waxaanu ku wareysanaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed si ay macluumaadka ku saabsan caafimaadka ay ugu gudbiyaan ummadda Soomaaliyeed. Maantana waxaanu ka hadli doonaa calaamadaha wadna xanuunka ee ragga ay dareemi karaan marka xanuunka wadna xanuunka ah uu kusoo socdo. Guud ahaan dadka, gaar ahaan ragga, ayaa la kulma wadna xanuun ka duwan laba jeer marka loo fiiriyo wadna xanuunka dumarka ay la kulmaan. Ragga ayaa sidoo kale ee wadna xanuunkooda waxa uu bilowdaa waqtiga hore ee noloshooda marka loo eego dumarka. Haddii aad leedahay taariikh qoys oo cudurkan wadna xanuunka qoyskiina xubno ka mid ah horey uu ugu soo dhacay, ama sidoo kale sigaar aad cabto, dhiigkarka haddii aad qabto, xanuunka kolestaroolka haddii aad qabto, ama dhiiggaaga uu sareeyo, haddii aad cayilan tahay, arrimahaasi oo dhan waxa ay yihiin arrimaha fursadda siin karaa in xanuunkaasi wadna xanuunka ah uu kugu soo degdego. Haddii aynu dul istaagno calaamadaha wadna xanuunka, waxaa ka mid ah xanuunka ee aad ka dareento xagga laabta ama cadaadis aad ka dareento feeraha ama laabta. Waxaana cadaadiskaasi feeraha aad ka dareemeyso ay noqon karaan kuwa cadaadiskooda uu sii kordho maalinba maalinta ka dambeysa, ama si joogto ahba xanuunkaasi in uu ku hayo. Calaamadaha kale ee lagu garto waxaa kamid ah xanuun xagga sare ee jirka inaad ka dareento, gaar ahaan gacmaha, garabka bidix, dhabarka oo kale, qoorta, daanka ama caloosha. Intaas oo dhan haddii aad xanuun ka dareento oo qeybta sare ee jirka ah, waa mid kamid ah calaamadaha lagu garto ee xanuunkan ee wadnaha ku dhaca. Sidaasi si lamid ah calaamadaha waxaa kamid ah garaaca wadnaha oo soo degdega ama sidii markii hore uu ahaan jiray si ka duwan inuu noqdo marka loo fiiriyo xagga garaaca. Calool xanuun oo xagga aad ka dareemi kartid dheefshiidka oo kale waa calaamad kale oo isna lagu garto wadna xanuunkan. Neefta oo sidoo kale yaraanaysa, taas oo laga yaabo inay kaa dhigto qof dareemaya in neefta ay ku yar tahay, neefna uusan qaadan karin. Taasna calaamadaha ayay kamid tahay oo wadna xanuunka lagu garto. Dawaqaad ama dareen inaad dareentona, dawaqaada iyana waxay kamid tahay calaamadaha. In dhidid xoogan uu kaasoo daato xilliga qabowga uu jiro iyana waa calaamad kale oo lagu garto wadna xanuunka. Haddaba calaamadahan waxaa laga yaabaa inaysan ahayn dhammaan calaamadihii lagu garanayay ee xanuunkan wadnaha ku dhaca, laakiin markasta ku kalsoonow haddii aad calaamadahaasi isku aragto inaad la kulanto dhakhtarkaaga una sheegto dhammaan calaamadihii aad isku aragtay, si ugu yaraan dhakhtarkaasi uu kugu sameeyo baaritaan, kadibna uu kuu siiyo daawooyinkii ku habboonaa. Dhakhaatiirta ku takhasusay wadnaha iyo daweyntooda waxay sheegayaan in ay jiraan calaamado kale oo silent loo yaqaano ama calaamado aamusan oo qofka kusoo degdega, kuwaas oo keeni kara wadna xanuun degdeg ah in qofka uu kusoo boodo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad horey usoo aragtay in cayaartoy cayaareysa kubadda cagta in wadna xanuun degdeg ah ay u geeriyoodaan. Waxyaabahaasi oo dhan waxay kamid yihiin calaamadaha aamusan ee qofka si degdega ugu soo booda. Laakiin markasta dhakhaatiirtu waxay ku talinayaan in laga fogaado cabista sigaarka oo uu kamid yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee keeni kara in qofka wadna xanuun uu u geeriyoodo. Haddii dhiigkarka iyo xanuunka kolestaroolka oo kale ay jiraan, waxaa dhakhaatiirtu ay kula talinayaan qofka bukaanka ah ama qofka xanuunkaasi kolestaroolka iyo dhiigkarkaba qaba inay si joogto ah u qaataan daawooyinka iyo talooyinka dhakhaatiirta ay siinayaan, si ay ugu yaraan ay ula socdaan xaaladooda. In badan wadankana Soomaaliya waxaa lagu arkaa dadka qaba labadan xanuun ee kolestaroolka ama dhiigkarka oo kale inaysan inta badan la socon xaaladooda, islamarkaana aysan qaadan daawooyinka dhakhaatiirtu ay usoo qoreen. Taasi waxay keeni kartaa in xaaladoodu markasta ay halis ay ku jirto. Ragga markaa, sida daraasaddu ay sheegayso, waxay leedahay laba jeer ayay mataqaanaa ka badan yihiin marka loo fiiriyo calaamadahooda kan dumarka. Xiliyada hore ee da-da ah ee ragga ay jiraana waa marka qaar badan oo kamid ah ee ragga ay ku dhacaan xanuunkan ee loo yaqaano wadna xanuunka.
Mowduucan ku saabsan calaamadaha ee wadna xanuunka ee ragga halkaas ayaan ku hakinaynaa. Muuqaalkan midka xiga waxaanu kusoo qaadanaynaa calaamadaha isna wadna xanuunka ee lagu garto dumarka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalkeena, la soco muuqaalkan midka xiga oo aan kusoo gudbin doono calaamadaha u gaarka ah dumarka marka laga hadlayo wadna xanuunka.